Xildhibaan Siciid Cabdi Axmed Siciid Cudhay oo ka tirsan mudanayaasha golaha deegaanka ee magaalada caasimadda ee Hargeysa oo ku sugan magaalada Boorama ayaa madal kala hadlay qaar ka mid a taageerayaasha xisbiga UCID, isagoona eedeymo u soo jeediyay xukuumadda talada dalka haysa. Haddaba ugu horraynbaa waxaa isagu halkaasi ka hadlay xogayaha xisbiga UCID ee gobolka Awdal, Mudane Yaasiin Cabdiraxmaan, waxaana uu tilmaamay.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa imaanshihiisa gobolka Awdal uu yimiday. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dhammaan dhallinyarada xaggan fadhida ee caawa soo dhaweynaysa. Waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Xildhibaan, gobolka waa gobolkii Awdal, ku soo dhawow. Ka u horeysa waxa weeye wiiga soo socda haddii la yidhahdo waxaa la daah furi doonaa kaadh qaadashadii oo ayaamihii dhaweyd laisdiiwaan geliyey. Markaa qof walba oo reer Awdal ah waxaan ku dhiirigelinayaa inay qaataan kaadhkaas. Insha Allah waa kii aynu doorashada aynu ku geli doonno haddii Ilaahay idhaahdo. Ayaan dhaweyd shaqaaqo yar oo ka dhacday magaalada Boorama, kaasi oo ahayd banaanbax rabshado watay. Aad iyo aad baan ugu xunay haddaan ahnay xisbiga UCID wixii ka dhacay degmada Boorama. Waxaan maamulka gobolka, taliyaha qaybka iyo barasaabka usoo jeedinayaa in dadyooga xidhan ee lagu qabtay rabshadahaas, waxaa jira dad badan oo waxba geysan oo xidhan. Waxaan usoo jeedin lahaa in dadyooga la kala saaro, wixii bilaa dembiyana la sii daayo, wixii dembi lagu hayana cadaaladda la horgeeyo sida ugu dhaqsaha badan. Taliyaha qaybku waa nin wax badan maalintii dhaweyd ee rabshaduhu socday xakameeyey, waayo dhibaatadu way ka badnaan lahayd sidii maalintii dhaweyd ay dhacday. Intii dhaawacantayna Allaha caafiyo.
Xildhibaan Siciid Cudhay oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay.
Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay inaan maanta caawa joogo magaalada Boorame, caasimadda gobolka Awdal, oo waxyaabo badan ku sifowday. Anigu caawa halkan inaad igu soo dhoweysaan aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Dalka waxa ka taagan oo Ilaahay ha inaga sabato saaree inagu habsatay siyaasad xumo. Dalka markay siyaasad xumo ka dhacdo, macnaheedu waxa weeyaan bulshadu xataa amni ma dareento. Boorame maalmihii dhaweyto waxa ka dhacay waxay ahaayeen siyaasad xumo. Dadka xidhxidhani siyaasad xumay u xidhan yihiin. Waxyaabaha dhacay ee aan ilaa imika la fulin ee jeelasha loogu jiraana waa siyaasad xumo dul hoganaysa hoggaanka iyo madaxweynaha xukuumadda Kulmiye. Laakiin Somaliland inay dhisanto oo ay horu marto, Booramaa buldhig u ahayd. Insha Allah biidmillaahi kariimna xukuumadda jirta halka laga ridi doonaa inay Boorama buldhig u noqoto ayaan Ilaahay biidankiisa rajaynaya. Waxaan hadal idinku soo gebagabaynayaa, qof kasta oo dhallinyaraa oo Somaliland joogaa dibintuu cunayaa. Dibinta wuxuu u cunayaa waxaanu arkahayn mustaqbal dhab ah oo uu higsan karo. 32 sannadood bay Somaliland jirtay. Caawa Somaliland waxay dib u dhacday 14 sannadood bay dib u dhacday. 32 sannadood marka laga gooyo 14 sannadood, dimuqraadiyaddii baa dib u dhacday, wax waliba dib bay u dhaceen. Diburidkaa dhacayaana maaha dadka, maaha reer Somaliland, maaha dhallinyarada, maaha haweenka, waa siyaasad xumo. Waayo innaga ayaa qaldan oo waxa saxda aan dooranayn ama beenaalayntu idaacad inoo soo fadhiisto oo waxaan jirin inoogu sheekeeyo ayaynu marka dambe qabyaalad ku raacnaa, deeta waynu dhimanaa un. Waxaan maanta dhacaya colaado aad iyo aad u xun baa dhacaya oo reere Somaliland dhexdooda ayaa isdilaya. Reer Somaliland iyo reere reer Somaliland iyo gobollo Somalilandna ayay xukuumaddu maanta ay ishayaanoo rasaasi dhacaysaa. Waa wixii loo baahnaa in dialogue lagu xalliyo oo lagu xalliyo hadal iyo wadahadal iyo maxaad doonaysaa iyo waxa iyo waxa.
Hase yeeshee waa ta keentay maanta in Jamhuuriyadda Somaliland ee aynu intaasoo sannadood ku soo tabcaynay gobollo ka mida maanta laga qabto doorashadii golaha deegaanka ee Puntland. Miyaana ayaan darra ahayn? Qaladku innaga maahee, waa qolada meesha haysata, waa xukuumadda. Waa xukuumadda ayaa qaladkan oo dhan leh, waayo waajibaadkeeda ka ugu horeeya ayaa wuxuu yahay inay ilaaliso national security-ga dalka.
Axmed Buuri, wararka Horn Cable, Boorama.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.